Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Ceel Afweyn, isagoo sheegay inuu soo wado ruwaayad wacdigelina, taasi oo waane iyo wacdiba ugu sheegayo beelaha walaalaha ee diriirta soo noqnoqota ee ku dhex marayso deegaanada Ceel Afweyn iyo Darar Weyne. Axmed Saleebaan Bidde oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddii ay dowladda ama hay-adaha ama tijaartuba ayna garab qabato, dee laba gaari waanu kaxaysanana, saddex gaari, 12 fanaanna waanu nahay, intaasoo barnaamijna waanu u dhigaynaa. Waxaana weeye waa nabadda bariga iyo nabadda Tukaraq, labadaba waanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay ka noqo xuduuddaadi, ku noqo, ka noqo xuduuddayada, ka noqo. Waa nabaddu waa shay qaaliya, nacasnimada ka ogow. Waxaan leeyahay haddaba annagu dee Somaliland baanu nahay oo dowlad gooniya baanu nahay, Soomaaliyana waa dowlad gooniya, laakiin waa dad walaala ah, waxba se isuguma jiraan, xuduud bay noo dhaxaysa. Waxaan ka hadlay xuduudaha marka laga gudbaayo inaan cidina cid qabsan. Haddii airport aad ka degta dee ama dekeda ka degto, dee waa lagu qabsanaya oo waa lagu odhanaya sharcigaa keen. Laakiin nin geel wata oo xaggaa naq u doonanaya, xaggaa naq u doonanaya, cidina ma qabsato. Dadku wuu wada noolyahay, weligiina wuu wada noolaa. Xuduuddana UN oga ku shuqul leh, garbay ku wacan tahay, hadalkuma hadlo, waayo Afrika oo dhan bay ka dhaxaysaa.
Geesta kale, Axmed Saleebaan Bidde ayaa mar kale waxa uu ka dhawaajiyey dagaalka ka socda deegaanada Tukaraq ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, isagoo ugu baaqay madaxweynayaasha Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland inay xal waara ka gaadhaan dagaalkaasi.
Waxaa xal ah oo weydiinta wax ka dhexdeeda ah, haddii aynaan waalayn goor waagu baryey waynu naqaan. Dad islaama baynu nahay, dad miyir qaba baynu nahay, suldaamaynu leenahay, cuqaal baynu leenahay, madaxtooyaynu leenahay, waxgarad baynu leenahay, indheergarato taclimiinla baynu leenahay, waayo arag baynu leenahay, gabayaa oo fanaana oo sheekha oo shariifa. Waxa weeyaan dadka waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasha baa layidhi. Bal maxaa ka yaalla dhiigga carruurta iyo maatadee la daadinaya iyo aabbahood iyo abtigood iyo awowgood? Maxaa ka yaalla? Se waxaa ka yaalla soo ibliis maaha. Dee ibliiska iska naaroon hadday islaam yihiin ha shaateen, waabay dhaartaan oo dhaafayaan baa la leeyahay. Haye, shalay baa la dhameeyo, maanta isku dhaceen baa la leeyahay. Waar barigu wuu ina waalayaa, wax way garanayaane, nimanka ha laynaga qabto, haddii kale aynu gallo meeshaba, labada reerna aan kala raro.
Ruwaayadani uu sameeyey Abwaan Axmed Saleebaan Bidde dagaalada ka socda deegaanada Ceel Afweyn iyo Darar Weyne ayaa ku soo beegmaysaa iyadoo badiba bulshada Soomaalidu ay ku dhalisho abwaanada inay gabeen kaalintoodii suugaaneed iyo wacyigelin, taasi oo ay saameyn ballaadhan ku dhex lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Seki, Som News TV, magaalada Hargeysa.